Ilaahay ayaa mahad dhammaanteed iska leh, ammaantiisana ma koobi karayno. Mahadda Ilaahay waxa aynu leenahay: laa nuxsi hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Mahaddaada iyo ammaantaada ma koobi karna, Ilaahayow, adigu intii aada naftaada ku ammaantay ayaad leedahay. Ammaantaa Ilaahay markaan ka gudbo, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaynu ku salinaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Ammaantaa iyo salligaa kadib, waxaan aada ugu mahadnaqayaa markaskan iyo xaruntan tacliinta iyo tarbiyada isugu jirta ee aniga maanta Ilaahay jaanis ii siiyey inaan soo hor fadhiisto oo aan la kulmo, anigoo aada ugu faraxsan inaan sheekhaygii, macallimiinteedii waaweyneyd, Sheekh Cabdilaahi Muuse Khaalib, xaruntii uu mas-uulka ka ahaa in Ilaahay maanta ii qadaray oo aan macallimiintayadii iyo culimadayadii inaan maanta markaska hayaan aan soo booqdo, aada baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay anigaa faa'iiday maanta. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa walaalihii inoo soo diyaariyey barnaamijkan ee runtii muddada aanu soo wada soconnay. Intaa markaan ka gudbo, way wanaagsanaan lahayd wakti dheer in la isu helo oo la iswaaniyo oo aaraada la isweydaarsado, laakiin arday wax baranaysaa tihiin, waxaa laydin siinayaana waa fariimo. Haddii aan aniguna ka mid ahay bahda tacliinta ku jirta, haddii aan ka mid ahay bahda masaajidada iyo wacyigelinta ku jirta, yaanan darajadeediiba gaadhine, haddii aan ka mid ahay bahda jecel iskuulkan, waxa aan jecelahay inaan idinla wadaago mowduuc runtii lai xadiday oo aada u dheer, laakiinse aan jecelahay inaan anigu qodobo un ka taabto iyo tusaalayaal kooban, mowduucaas oo ah akhlaaqda. Waxaan dareemayaa in mowduuca la ii dhiibay iyo ardayda iyo hor fadhida ay isleeyihiin. Waan wareegaa runtii oo masaajid, madaaristu iyo iskuullada, dee culimada marba qof bay u yeedhaan. Sidaa in loo fadhiyo, ardayda tiradaa leeg ay sidaa u fadhiistaan edebta leh, sida loo arkaa waa naadir ama way yartay. Marka waxa isleh baan leeyahay, insha Allahu tacaala, ardayda ay hor fadhida ee akhlaaqda iiga muuqata, insha Allahu tacaala, iyo mowduuca la ii dhiibay, insha Allahu waan rajaynaya. Laakiin waxaan idhi mowduuca alakhlaaq baan ka warramaya. Anigu maan odhan alakhlaaq alxasana, mana odhan alakhlaaq asayi'a. Akhlaaqda wanaagsan iyo anshaxa suuban baan ka warramayaa, anshaxa iyo dhaqanka liita ayaan ka warramayaa maan odhan. Waa labadoo isku jira ayaynu qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Waayo waxaaba lagu qeexaa ama lagu tacriifiyaa akhlaaqda maxay tahay marka laga hadlayo labadooda waa la sira weydaariyaa uni. Alakhlaaq alxasana waxaa lagu qeexaa altaxalli can alfadaa'il waltakhali can alradaa'il, in qofka ay ka muuqato oo uu dhaqan ka dhigto tilmaamaha wan wanaagsan iyo sifooyinka quman, in laga waayo oo uu iska ilaaliyo wax alla wixii anshax iyo dhaqan xumo ah. Saa darteed baan mowduucii labadiiba maadaama ay soo geli karaan ayaan akhlaaqdan ka warramaya. Ardaydeydii, Anagoo dee waalidiintiina ku jirna oo lexjeelo badanana hayso, dareemanayna wakti adag in lagu jiro oo akhlaaqdii ay sii dhimanayso oo dhallinyartii weerar lagu soo qaaday, aan dareemayno cadowga ummadda muslimiinta ahi khudadka iyo balaanka iyo qorshaha ay ummadda muslimkaa si ay u burburiyaan ay u dejiyeen, qodobay u dejiyeen. Waa muhiim inaad ardaygaagan fahansanaato halka la isla marayo. Barnaamijyada ay dejiyeen min khudadi alacdaa'i waxaa ka mid a 40 qodob oo qodobkeennani ka mid yahay. Waxaa ka mid a ummadda muslimka ah alqadaa cala alkhilaafa alislaamiya. Ummadda muslimka ah waa in madaxda laga qabtaa oo madaxda laga baabiya oo hoggaan isku xidhan la waayaa. Waxaa ka mid a ummadda muslimka ah in midnimadeeda iyadana laga saaro meesha. Waxaa ka mid ah in laga takhalluso Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a qodobkan aynu maanta u fadhino oo ah in ummadda akhlaaqdeeda la burburiyo, caqligana laga maydho, oo caqligii diinta iyo dhaqanka wanaagsanee diinta waa ayna farayso caqligii la doonayo in lagu shubo in laga shubo oo laga ilaaliyo, oo caqli kaa kar soo horjeeda oo bala iyo baas iyo xumaan iyo fasaad wada in lagu shubo. Tadmiir alakhlaaqi waalcuquul waa mabda' ka mida mabaadiida ay ku dagaalamaan. Akhlaaqda si loo baabi'iyo maxay yidhaahdeen? Waa in wax allo wixii akhlaaqda xumaynaya ee muslimkaa burburinaya loo sameeya. Mid ka mida kuwooda brotokoolaadka ee gaalada ah ee u dejiya barnaamijyada ayaa wuxuu yidhi kelmaddan carabi ahaan baan idinku akhriyaya, marka dambena waa fahmaysaanbe, marka dambena Soomaaligeenu iskula eegaynaa. Wuxuu yidhi: ka'sun waghaaniyatun yafcalaani fi lummati almuxammadiyati maa laa yafcaluhu alfu madfacin faaqriquuha, buu yidhi. Ummadda Nebi Maxamed ma doonaysaan inaad ka takhallustaan gaaloy? Waa barnaamij haddaad iminka Google-ka saa u gasho, kutubtaa haddaad baadho way ku qoranta. Wuxuu yidhi ka'sun, koob khamri ah, wax caqligooda oo la bedelo oo maskaxda laga qaado, khamri iyo mukhaadaraad lagu shubo, xashiishad iyo afyuun lagu shubo, horowiin iyo wax lamida lagu shubo, qaad laga dhargiyo, khamri laga dhargiyo, xabag laga dhargiyo, caqligooda oo la bedelo, iyo waghaaniyatun, inan heesaysa oo ku luuqaynaysa, miisina loo raacinayo oo la daawado, waa hees iyo miisi iyo khamri la siiyo, ayaa yafcalaani fi lummati almuxamadiya, ummadda Nebi Maxamed waxay ku samaynaysaa maa laa yadfacuhu alfu madfac, 1000 madfaco aynu ku ridno, labadaas ay nagaga filan. Mukhadiraadkan farabatay dhallinyaroy ee caruur badan oo idinla midi oo maanta ka dhacay ay isticmaalayaan, oo maalin walba saa la inoogu soo daynayo oo xadka laga soo daynayo, oo maalin walba aad aragtaan booliska inta ay ina tusaan ee ay qabtaan, inta aanay qaban baa ka badane. Waxa lagu socdaa adiga, adiga lagu socdo, adiga lagu socdo. Odayga weyn laguma socdo, hooyada weyn laguma socdo. Adaa la doonayaa in lagu burburiyo, adaa la doonayaa dhaqankaaga in la burburiyo, adigaa la doonayaa diintaada in la burburiyo, adigaa la doonayaa dadnimadaada in la buriyo, adiga ayaa la doonayaa shaksi bilaa diin, bilaa akhlaaq, bilaa caqli ah, aan horumar adduunyo iyo horumar aakhiro gaadha inaad noqon baa la doonaya. Xadaaradaha iyo ilbaxnimooyinka way is eryanayaan. Walidaalika diinta islaamku waxay awood saartay akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimkaa muxuu yidhi? Muxuu ku yidhi? Wainaka lacalaa, ii sheega dee, khuluqin cadiim.
Nebi Allow, waxaad ku dul sugan tahay calaa baa la cabira. Nebiga gebigiisaba akhlaaq baa saaran. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin, akhlaaq wanaagsan ayaad ku sugan tahay. Nebi Maxamed wuu akhlaaq wanaagsana. Macnaha ay kelmadda akhlaaqda wanaagsani leedahay buu lahaa. Walidaalika Caaishata radia allahu canha maxay tiri iyadoo fasiraysa wainaka lacalaa khuluqin cadiim? Kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga dhaqankiisu wuxuu ahaa qur'aanka. Qur-aankaasuun iska eeg. Qur-aankaasi wuxuu farayna waa laga helay, qur-aankaasi wuxuu ka reebayna wuu ka fogaaday. Bal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi inamaa bucithtu ayuu yidhi, waxaa la igu soo diray uun. Inamaa culimada luqadu waxay yidhahdeen, waxay culimada balaaqadu qasri bay faa'iidaysaa bay yidhahdaan, xasri bay faa'iidaysaa bay yidhahdaan, waa soo koobid. Kaannamaa Nebi Maxamed uu leeyahay aniga shayga quraan u imidba waxa weeye inaan wax toosiyo, akhlaaq wanaagsan baan u imid, dhaqan wanaagsan. Caqiidadu waxbay toosisaa, cibaadadu waxbay toosisaa, akhlaaqdu waxbay toosisaa. Anigu gebigayguba akhlaaqda inaan toosiyo ayaa la igu makaarim alakhlaaq, tilmaamaha wanaagsan ee sharafta leh ee haybadda leh ayaa la igu soo diray inaan faafiyo. Ninka shaacirkee abwaanka weyn ah ee carab oo dhani ay yaqaanaan ee amiiru shucaraa ay u yaqaanaan, Axmed Shawqi, ayaa arrintan ka hadlay. Markaasaa wuxuu uhi wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhumu dahabuu, waidaa usiiba alqawma fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wacawiila buu yidhi. Wuxuu yidhi ummaduhu waa akhlaaqda, waa akhlaaqda toosan inta ay jiraan. Ummadi way jiraysaa inta akhlaaqdeedu jirto. Fain hum dahabat akhlaaquhumu, hadday ummaddaa akhlaaqdeedu tagto, ay ka fara baxaan akhlaaqdii wanaagsan iyo anshaxii suubanaa, dahabuu, way ku daayeen oo way socdeen. Waidaa usiiba alqawma fii akhlaaqihim, ummad haddii laga weeraro xagga akhlaaqda, ummad haddii laga qabsado xagga akhlaaqda oo ay dhulka ka galaan, faaqim calayhim ma'tama, tacsi u dhig buuri. Tacsida soo ma taqaanaan? Waa geerida, waa ummad dhimatay. Wama'tama iyo oohin. Hadii jeer inkastoo sharcigu islaamku aanu fasaxayn, marka geeri dhacdo berigii hore, iminka dadki diintii bay fahmeenay, meeshaa geeridu ka dhacday waxaa lagu garan jiray dumarka ooyaya. Marka isagu wuxuu leeyahay meeshaa iyada ah waa meel tacsi iyo oohin ka socoto, waa meel baabaaday. Qof dhintay miyuu soo noqdaa? Ummad akhlaaqdu ka dhimatay sooma noqoto. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam akhlaaqda lagu sheegay ee qur'aanku sheegay ee axaadiidta ay ku sifeeyeen saxaabadiisu, haddii aynu wax ka soo yaro qaadanno, waxaa ka mid a Ilaahay jala jalaaluhu fii suurati Aali Cimraan muxuu ku yidhi? Waxa uu Ilaahay ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Haye, maxaa ku xiga? Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebi Allow, naxariis Ilaahay darteed baa dadkan ugu dabacday. Shaksi dabacsan baa tahay oo naxariis Ilaahay geliyey darteed ayaana taa Ilaahay baa kugu abuuray, markaasaa u dabacsanaata. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd sayi alkhuluq, mid akhlaaqdiisu ay hoosayso, ghaliida alqalbi, qalbigiisu dhagax yahay oo qallaf oo tawafa haddaad noqon lahayd oo ummadda ku adag, lanfaduu min xawlik lansarafuu, way kaa jeedsan lahaayeen, way kaa carari lahaayeen. Bale Ilaahay wuxuu inoogu sheegay fii suurati Attawba aakhirkeeda: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebi Alle oo rasuulkii Ilaahay baa idiin yimid oo idinka idinka yimid. Waa idinku malaa'igna maaha, cid kalena maaha, waa rasuul idinka jinsigiinnan iyo basharkiinana. Wax hadday dhibi idin taabato maaha isaga, hadday taabato, hadday wax ku taabtaan, qof muslina hadday dhibaata taabato way damqaysaa isaga. Akhlaaq wanaag waa ka dhibta soo gaadho walaalka waa inay ku damaqdaan. Nebi Maxamed waxaa damqayay ummadda inay dhibaata gaadho. Sidaa darteed baa Ilahay wuxu uhi: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nebi Maxamed Inay naftuba uga dhacdo waxa uu ku sigtay marka uu arko dad aan iimaan lahayn. Kaasi muxuu u soo islaami waayey ee iimaan u qaadan waayey ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam naftuba uga dhici gaadhay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum. Wuxuu ku dadaalayaa hanuunkiina iyo wanaaggiina iyo khayrkiina. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniinta wuu dabacsan yahay oo wuu dhibirsan yahay. Waa sifooyinkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ardayay, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam marka ay saxaabadu sifeeyeen axaadiista saxiixa waxaa ka mid ah xadiiskii Tirmidi ee xasanun saxiixa ahaa ee Caaisha warinaysay. Waxay tiri: Nebi Moxamed sifadiisa bal eeg. Waxay tiri: Nebi Moxamed muu ahayn mid faaxisha, mid xun isagu muu ahayn, mutafaxishna muu ahayn. Mutafaxish waxay qofka xumaanta iska keena, takalluf. Iminka waxaa jira mid baa doonaya inuu dad yaro maadeeyo oo markaasuu xumaantii iska keenayaayo si loogu qoslo. Muu ahayn nebigu sidaa, jaanjaanka noocaas ee dhaandhaanka ah muu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muu ahayn sakhaaban fi laswaaqi, mid suuqa iyo meelaha ka dhadhawaaqo, meelaha codka kor u qaada muu ahayn. Nebiga sifadiisu ma ahayn taa. Muu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam walaa yujzi bisayi'a asayi'a bisayi'a. Xumaan haddii lagu sameeye nebigu xumaan kagamuu daba keeni jirin oo kagamuu aargoosan jirin, walaakin yacfuu wayasfax, wuu saamixi jiray oo wuu cafi jiray oo wuu iska dhaafi jiray bay ayay tiri Caaisha radia Allahu canha. Bal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: waxa agtayda loogu jecel yahay oo iigu dhow aniga idinka marka laydin eego aakhire marka la joogo majliskayga iyo halkaan joogo waxaa imanaya uun axaasinukum akhlaaqa, kuwa idinku maxay akhlaaqda wanaagsan. Bal nebi Maxamed wuxuu sheegay oo axaadiista saxiixa ah ku jirta in Ilaahay la baryo: Ilaahu akhlaaqda ii wanaaji, akhlaaqda xunna iga hay. Duco waxaa jirta in gaaro inagu aynu ka akhrino oo dheer, laakiin ducada ducaa ulistiftaax la yidhaahdo oo dhowr weji ku soo aroortay. Wejiga madhabka Shaaficiguna runtii inta badan aynu ku aragno ee marka salaada Allahu akbar la yidhaahdo ee aan faatixada la akhriso duca lama akhriyo, wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati walard, soo maha? Ducadaa qayb ka mid ah jirta. Ducadaa waxaa ka mid ah, hadda waa ducadaa mar walba oo salaad la gelayo la akhrisanayo, waxaa ka mid ah: wahdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahu akhlaaqda wanaagsan igu hanuuni. Laa yahdi liaxsaniha ilaa anta, akhlaaqda wanaagsan iguma hanuunin karo adiga mooyaane. Wasrif canii sayi'aha, Ilaahu akhlaaq xumada iga ilaali. Laa yasrifu canii sayi'aha ilaa anta, Ilaahu akhlaaqda xun igama leexin karo adiga mooyaane. Halkaa maxaynu ka fahnay? Mar haddii Nebi Maxamed sidaa Ilaahay baryayo in akhlaaqdu ay tahay maxay? Shay qaali ah. Waxa adeer aan idiin sheegayaa, waxaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu bal sheegay eeg. Waxaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam arrintaa akhlaaq xumo uun qofka lagu arko inuu hoos u dhacayo, bal ee naar ay u sababi karto ayuu sheegay. Ee bal xadiidkan ila eega, xadiidkan waa saxiix, Alimaam Xaakim ayaa soo saaray xadiidkaa. Bal dhegeysta. Nin ayaa nebiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: rasuulkii Ilaahayow, heblaayo salaadeedu way badan tahay, salaadda aad bay u tukataa. Salaadda faralka lagama hadlayo, faralku waa waajib, waa sunnaheeda, salaada sunnaheeda, salaatuleylkeeda, duxadeeda, rawaatibtay raacinayso, sunnaha sunna, salaadaheedu way badan yihiin. Faral isaga laguma wada hadlo. Wa sadaqatahaa, sadaqadeeda sunnihiina way badan tahay. Zakada laguma wada hadlayo, zakadu waa waajib, sadaqada ay gacanta ka bixinayso taasna way badan tahay. Wa siyaamahaa, soomkeeda sunnihiina waa badan yahay. Faralka isaga laguma wada hadlayo, faralka waa laga doonaya qof walba, laakiin waa dheeraad, waa inuu jiraa. Sadaqo badan, soom badan, salaad badan bay leedahay. Soo in wada wanaagsan maaha adeer? Ma wanaagsanta intaasi? Hayra annaha tu'dii jiiraanaha ayuu yidhi, laakiin jaarkeeday dhibtaa, jaarkeeday dhibtaa. Jaarkuna maaha kii gurigii oo qura maaha. Ardayga iminka madrasada kula dhigtaa ee iskuulka kula dhigtaa waa jaarkaagi.
Ardayga kalaaska kugula jira waa waxa weeye waa jaarkaagii. Ardayga xaafadda kula degani waa jaarkaagii. Meherad haddaad hayso, guriga kugu nabani ee meheradii waa jaarkaagii. Jaarku wuu ballaadhan yahay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب. Jaarkii oo dhan baa halkaa lagu sheegay iyo noocyadiisii: jaarkii qaraabada ahaa, jaarkii kuu dhowaa, jaarkii muslimka ahaa, jaarkii aydaan qaraabo ahayn, jaarkii xataa diintaba aydaan wadaagina muslimka ahaa laakiin jaarka ahaa, intaba u samafalaa la yidhi. Laakiin jaarkeeda haddaba iyadu way dhibtaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: hiya fi nnaari. Fii ma taqaanaan? Soo ma taqaanaan naxwada? Soo laydima dhigo. Fii waa maxay? Xarfu jar. Macnaheeduna waa maxay? Waa ku dhex jirta maaha. Hiya iyadu fi naari, naar bay bartanka ugu jirtaa buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bartanka ayay naar ugu jirtaa. Hadda waa gabadhii salaada badnayd, hadda waa gabadhii sadaqada badnayd, hadda waa gabadhii soomka badnayd. Maxay ku gashay naartii? Akhlaaqdeedii baa hoosaysay. Mar haddii ardaygu kaa nabadgeli waayo, mar haddii macallinku kaa nabadgeli waayo, mar haddii jaarku kaa nabadgeli waayo iyo kuwa kula degani, ummaddu hadday kaa nabadgeli weydo, camal wanaagsan ba aad samayside inaad naar ku geli karto akhlaaq xumadaa aad samaysay ayuu xadiidkaasi inoo faa'iideynaya. Bal waxaa axaadiidta ku soo aroortay saxiixa ah in guri uu ku baabi'i karo oo reer dhani gurigii dhisnaa iyo ehelkii wanaagsanaa iyo gurigii laga soo toosayay in fururin dhici karo oo gabadhu ay kuba waayi kartaba gurigeedii dhaqan xumo iyo dabeecad xumo ayaa ka mid ah. Bal xadiidkan eega, xadiidku wuu dheeriyey laakiin intay naga khusaysa ayaan idiin sheegaya. Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil, Khaliil Raxmaan, ayaa waa kii inankiisii Ismaaciil iyo hooyadii Haajara waa kii Maka dejiyey oo cidlo ah, waa kii ka dhaqaaqay amar Ilaahay isagoo qaadanaya. Muddo dheer buu maqnaa. Nebiyullaahi Ismaaciil baa koray. Ilaahay meeshiina markii hore cidlo ahayd reeruu la soo dejiyey. Nebiyullaahi Ismaaciil baa ka guursaday reerkii dadkii la soo degay, gabadh buu guursaday. Hadda intaa ismay arag inankii iyo aabbihii. Nebi Ibraahim ayaa beri dambe yimid. Markuu yimid ayaa wuxuu ku soo beegmay gurigii oo uu Ismaaciil ka maqan yahay. Xaaskii baa joogta, xaasku ma garanayso. Oday ayaa u soo galay garhcas oo aanay garanayn. Nebiyullaahi Ibraahim markuu u soo galay, waa intaan uga socdee, ee uu salaamay kadib ayaa wuxuu ku yidhi, faqaala: bal ka warrama, kayfa cayshukum, noloshiina ka warrama, xaaladiina ka warrama. Ninkan may garanaysaa iyadu? Odaygan may taqaanaa? Maxay ahayd inay ku tiraahdo? Maxay ahayd inay ku tiraahdo? Dee inay qarsato sooma ahayn? Haddii oday aanay garanayn oo waraysanaya ayuunbaa markuu kelmaddaa weydiiyey unbaa waxay tihi: bal waxaana dhegayso, balaayaanu ku sugannahay, shar baanu ku sugannahay, ciidhi baanu ku sugannahay, haya way isku dhalaashay, waxba ma hayno. Odaygan ba waxaan ku afuuftay, naxnu bisharin wadiiqin ayay tiri. Damat fii cayshihaa, nolosheedii bay noloshoodii iyo xaaladeedii bay aad miyaanu nool lahayba, waanu ku baktaneeye, waanu go'aynaaye, waxaasay dhurtay. Yay u sheegaysaa waxaa? Lirajulin gariibin, nimaanay garanayn, laa tadri man huwa, ma garanaysa kuu yahay. Maxaa meesha ku dhex jira hadalkeedaas? Damat zawjaha, ninkeedii bay cayday. Maanaysa ahayn? Markay leedahay balaayaanu ku sugannay, waxba ma hayno, waa go'aynaa, maxay u jeedaa? Odaygu naguma filo weeye. Nebi Ibraahim gabadhaa wuxuu ogaaday inaanay gabadhii inankiis ahayn, gabadhu inay tahay gabadh aan wasli lahayn, gabadh nimaanay garanayn saa ugu akhriyaysa, gabadh ninkeedii aanu asturayn, gabadh dhaqankeedu hooseeyo. Dabeedna waxa uu ku yidhi: inankii salaan iga gaadhsii, waan iska noqonayaaye. Fariinna uu u dhigay. Qolooyinka suugaanta ayaa garanaya, dee idinkaa iga yaqaan, anagoo dee anagu waabanu ilownay. Hadalka hadal maldahan ayuu u dhiibay. Wuxuu yidhi: waxaad ku tiraahdaa fariintaa iga gaadhsiiyo, Waxaad ku tiraahdaa ha bedelo catabadda iyo fiyaaradda gurigiisa. Armay fahantoon taana imay fahmin xataa in iyada la gowracayo ma og, xataa tii may fahmin. Bal markuu meeshii ka baxay Nebi Ibraahim ayaa iyadu waa xikmade ayuu Ismaaciil la soo dhacay. Jawiga in wax jiraan buu dareemay. Masuu bal waran, masay tir waxaa yimi nin odaya, siduu waa ka sidaa iyo sidaa uu garcasaa. Masuu kaana abi, aabbahay buu ahaa buu. Haye, bal waran, fariin buu ka tegey, bal soo sheeg. Alla ma iska aamusto. Markaasaa waxa ay ku tiri, wuxuu ku yidhi dee salaadna iga guddoon, catabadda albaabkaagana bedel. Markaasuu yidhi dhegayso, catabadda la bedelayaa adiga weeye, iska ambabaxdee oo adige. Ma fahanteen? Gabadhaasi maxay gurigeedii ku weyday? Marka hablahana waynu baraynaa taa. Marka hablaha la guursado, odaygaaga ha ka caban baynu odhanaynaa. Markaynu odaygu markuu aabaheed la dardaarmayo, markuu walaalkeed la dardaarmayo, marka ehelkeed la dardaarmayo, ha caban aabba lama cawdeen, iskiiji faraj baa imanaya baa la yidhaha. Duruufta isku mid maahe. Mar labaad ayaa maxaa dhacday? Gabadh buu guursaday. Markuu guursaday ayuu mar dambe yimid, ismay arag sidii gabadhii buu waraystay. Mar sidii bashbashii barwaaqaanu ku sugannay, raaxo, nimcadii adduunkaanu haysanaa. Iyadu waa cajiibe. Waan wuxuu yidhi inankiisu inantii xaaskiisii inay tahay rasmigii tuu doonayay. Wuxuu salaadna iga gaadhsii, waxaana ku tiraahdaa catabadda albaabkaaga sug. Sidii buu nebi markuu baxay buu Nebi Ismaaciil la soo galay. Haye, waxbuu dareemay. Deedna wuxuu yidhi bal waran, oday baa noo yimi, sidaasuu ahaa, sifadaasuu lahaa, aabbahay buu ahaa. Haye, fariinna wuu ka tegey. Maxay ahayd? Catabadda albaabkaaga giiji. Mase catabadda la sugayaa adiga weeye, adiguna iska joog buu yidhi. Akhlaaqdii wanaagsanaydna maxay sugtay? Reer bay dejisay. Ma jeceli adeer inaan ku dheereeyo. Waxaan ku soo ururinayaa akhlaaqda wanaagsan cid baa sabab u noqota, akhlaaqda xunna cid baa sabab u noqota. Way badan yihiinna. Hal sabab baan anigu idiin sheegaya, hal sabab baan doonayaa oo waa kaan ugu talagalay in aan maanta idinku sii waaniyo. Saaxiibka weeye, qofkaad raacayso, qof walowba qofkaad raacayso ayuunbaa sabab kuu noqon kara inuu qof wanaagsan aada noqoto iyo inaad noqoto qof xun. Akhlaaqdaada wanaaggeedu wuxuu ku jiraa qofka aad raacayso, akhlaaqdaada xumaanteeduna wuxuu ku jiraa qofka aad raacayso. Carabtu waxay ku maahmaahdaa asaaxibu saaxib, waa siin iyo saad. Asaaxib saad, saaxiibku waa soo jiite, saaxiibku ku dhufanaya. Hadduu wanaagsan yahay xagga wanaagsan buu kuu soo dhufanaya, hadduu xun yahayna xagga xun buu kuu dhufanaya. Carabtaa tiraahdaa. Dee waxaad moodaa mahmaa xadiidkii nebiga laga qaatay inay tahay xadiidkii nebiga ahaa almar'u calaa diini khaliili, ruuxu saaxiibkii dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ayuunbuu ku sugan yahay. Haddaba falyandur axadukum man yukhaalil, ha eego qofku cidda uu la saaxiibayo. Waa xadiid Abu Daawud baa wariye, waa saxiix. Saaxiibka iska ilaaliya, saaxiibka xun iska ilaaliya, ka wanaagsan. Berigii anu waxaan wax ka bartay madrasadan la yidhaha Sheekh Baraawe, ma taqaanin Sheekh Baraawe? Garan maysaan. Masaajidka Ibraahim Dheere ma taqaanaa? Halka ka soo horjeeda iminka dukaamada ah waa madrasadaan wax ka baranay. Markaasaa macallimiintaydu maxfuudaad carabi ay noo dhigi jirtay oo yaraantaydu waa kelmado, gabayo iyo maamaho la xifteeyo. Waxaa ka mid ahaa gabayadii aan xifdiyi jirnay maanta aan halkan ku xasuusanayo, idinkana idin xasuusinayo: ixdar musaaxabata alla'iimi fainahu, sidaasaa la noogu dhawaaqi jiray, yucdi saxiix, waxay odhan jireen yucdi kamaa yucdi saxiixa alajrabu. Ixdar, ka digtoonow, musaaxabata alla'iimi, ka xun ee akhlaaqda hooseeya ee liita iska ilaali inaad la saaxiibto. Fainahu, waayo sababtu waxa weeye, yucdii, wuu qaadsiinayaa xanuunada faafa. Maqatay? Waa xanuun faafa ayuu qabaa, coronavirus bay baratay, kaasaa coronaviruska noocaa qaba. Fainahu yucdii, wuu qaadsiinayaa, kamaa yucdi saxiixa, qofkii caafimaadka qabay ama neefkii caafimaadka qabay sida uu u qaadsiiyo, alajrabu, ka cadhada qaba, ka xanuunka qaba ee xanuunada faafa qaba siduu u qaadsiinayo ayuu ka xumina ee saaxiibka xunna saaxiibkan u qaadsiinaya.
Waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka saaxiibka wuu kaga hadlay, Nebi Maxamedna wuu ka hadlay. Ilaahay waxau yidhi: "Wattabic sabiila man anaaba ilay." Raac cidda aniga ii soo noqotay oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ah dariiqay mareen, cidda maraysa raac, laakiin cidda kale iska ilaali. Nebi Maxamedna xadiis baabuu inoo sheegay: qofka qof wanaagsan la socda ee la saaxiiba, saaxiibka wanaagsan, aljaliis alsaalix waljaliis assuu, Nebi Maxamed baa sheegay. Waa kii xadiidkaa wada garanaysaan. Qofka qof wanaagsan la saaxiibaa wuxuu ka dhigan yahay sidii qof xaamililmiski, qof cadarla ah ama miski iibiya la jooga. Qofka dukaanka cadarlaha ah ama miskiga haya, miskigu waa cadarka ugu qaalisan. Dukaanka cadarlaha baad gashay, cadarle haddaad u gasho ku khasaari maysid. Markaad sidaa u gasho, had iyo jeer markay dukaamada xayeysiinayaan maxay sameeyaan? Inay cadarka kuu mariyaan, adoo aan lacagna bixin inaad halkaa wax ka soo hesho in yaroo udgoon ah. Dhag maalintaa waad udgoonti. Qofka agtaada jooga, maasha Allah, war maxaad soo marsatay buu ka odhanaya, cadarkani muxuu ahaa? Laba, inaanu isagu ku marin laakiin kuu ammaanood aragto oo aad la dhacdo, dabeedna aad ka iibsato. Saddex, labadaa midna inaanad helin ee intaad joogto qolkaa iyo dukaanka cadarlaha ah udgoon aad ku dhex nooshahay. Marka xadiidkaasi maxay culimadu ku sharaxaan? Qofka qof wanaagsan la saaxiiba marnaba kuma khasaarayo. Waxa weyn inaad ka hesho oo ku siiyaba wax weyn, wax dhexe inaad wax kaga bedelato waa kii dhexe, inaad intaa aad joogto laqwi iyo xumaan iyo xan iyo balaayo inaad ka arag. Ka kale, ka naafikhil kiir buu yidhi, qofka qof xun la saaxiiba waa naafikhulkiir. Buufimada weeye farsamo yaqaanada wax sameeya ay isticmaalaan ee dabka ay ku shidaan. Haddaad iminka dooxa iyo soonihiisa tagtaan, ee loo isticmaalo birta in lagu kulayliyo ee daxalka lagaga saaro. Haddaad halkaa bir la buufinayo iyo dab la shiday iyo wax isla wada dhacaya, weldhanka soo maydaan arag, marka lagu qabto maxaa duula? Dhimbiilo, dhimbiilaha duulaya. Qofka qof xun raaca waa qof dhimbiilo daadinayo oo kale qof ag jooga. Waa laga yaabaa in dhimbiili soo duusho oo ay jidhka ama dharka kaa gubto. Markay ugu yar tahayna waxaad ka helaysaa baa la yidhi, oo nebigu yidhi, markay ugu yar tahay maxaad ka helaysaa? Urde qarmuun, waa meeshaa xun inaad ur qarmuun ka hesho. Sidaas darteed waxaan idinkula talinayaa saaxiibnimada ilaaliya, dadkaad raacaysaan ilaaliya. Laakiin taasi waa kan imika aynu la joogna. Saaxiib kalaa soo baxay, saaxiib khatar ah. Saaxiibkaa magaciisa waxaa la yidhaahda, ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa? Social media. Saaxiib khatara soo baxay. Horta sideedaba aaladda la isticmaalaya sideedaba shar iyo khayr marba waa kii loo isticmaalo. Ilahay wuxu uhi: "Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas." Shaygan imika farsamo technologygani iyo xadiidkan iyo waxaan la isticmaalayaa dhib badan buu leeyahay, waxtarna waa ku jira. Waxa weeye mushkilad aan annaga waktigiina haysan oo iminka idin haysataa jirta oo aan doonayo dawadeedii inaad heshaan. Waana waxaa loogu talagalay inantan imanka miisiga tumaysa iyo kan khamriga cabaya iyo kan waxlaynaya, gurigiibuu soo galay, moobeelkaaguu ku jiraa. Iminka inan miisi tumaysa lagu keeni maayo, waqti badan baa ku baxaya, halkanaa lagugu xidhay. Markaasaa weliba xayeysi waa lagu soo tuurayaa qasab sanka oo kuu daloola, adigoon dalban baa lagu sanka lagaaga tolaya. Saaxiib cajiiba weeye. Deedna caruurtii way wada way xawilan yihin. Aabbaa soo geliyo gurigiisii, markaasaa inankii weynaa halkanuu fadhiyaa, caalam kale ku jira. Inantani halkanay joogtaa, caalam kale ku jirtaa. Waa laga yaaba hooyadiina inay caalam kale ku jirto. Waa reer la xawilay. Telefoonkani wuu xawilan yahay, ma maqashay? Waynu wada xawilan, waynu xawilanayba, saynagan xawilanay. Haddaba haddii khayr la eego oo jadwal loo samaysto, waxbaabay noqon lahayd, laakiinse waaba yaaba oo wax wanaagsan la daawanayo, inta badan balaa la daawanaya. Wuxuu yidhi nin sheekha, wuxuu yidhi maalin dhexdii isagoo khudbadaynaya buu wuxuu yidhi: "War iska dhaafo, qolkii way soo dhaaftay," buu yidhi, "sariirtii bay soo fuushay, sariirtii dabeedna markaad bustaha uu isa saaro ayuu weliba ugu soo galay," buu yidhi. Markaasuu wuxuu doono daawanaya. Hooyana ma oga, aabbana ma oga, sheekhna ma oga, walaalo ma oga. Masaa'ib baa meeshaa ka dhacaysa. Markaad macaasidaa daawato, fahmadaadi way guurtay.
Maalin buu cawro arkay Alimaamu Shaafici. Deedna gabayga waa ka tiriyay: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاص. Cawruu arkay. Adiguna imisaynu arkaynaa markaynu bala soo kumanaan maaha, qalbigaba weyna madoobad. War maxaad physics garataa? Sawtan balaayo kale ina fuushay. Maxaad Qur'aan xifdidaa? Sawtan ay soo yoolba inagu xidhan, yoolba ina haysta, gebigeennaba waxba ina haysta. Sow kan qalbigii macsi yaroo uu arkay buu ku leeyahay fahmadaydii baa guurtay, fahmadii baa iga guurtay, waayo macsi baan arkay buu yidhi. Deedna sheekhaygii Wakiic baan u tegey, arrinkii baan u sheegay. Deedna wuxuu igu yidhi buu yidhi, cilmigu waa nuur, nuurka Ilaahayna laguma hanuuniyo mid caasi macsi samaynaya. Adeer, macaasidii way badatay, dunuubtu way badatay, saaxiibkaa iminka soo baxay ayaana kharibaya. Ta kale, hadda haddaad isticmaalaysaan waxa wanaagsan u isticmaala. Anuu iminka waan isticmaalaa, marka dee khudbadaha anu isticmaala, waxaan u isticmaalaa tafaasiirtaan ka baadhaa, waxaan ka baadhaa wixii wanaagsan, caalamkaan kala socdaa wixii caalamku halku marayo xagga wanaagsan, oo weliba idinku da'daa markaa tihiin intaad iska ilaalin kartaan aad iska ilaalisaan. Wixii aqoon iyo cilmiyaa loo isticmaala. Waxaan idinkula dardaarmaya, madrasadiinan, iskuulkiinan qiimo badan buu leeyahay. Intiina halkaa maanta ay hor joogtaa, dalka waad badbaadin kartaan, dalka waad badbaadin kartaan. Intiinaasi hadday dalka u kacdo, dalka waad badbaadin kartaan, diintiisaad badbaadin kartaan, adduunyadiisaad badbaadin kartaan, aqoontiisaad badbaadin kartaan. Waa laga yaabaa iminka inaad maqashaan waddooyinkaa inaga xun, laamiyadaa inaga xun, laydhkaa inaga xun, biyaha inaga xun. Dadka Erdogan mayor buu noqday, markaasuu bedelay dalkiisii buu bedelay. Ummadda waxaa bedeli kara qof han leh oo himale leh. Kuwaasaan idinka rajaynaa inaad noqotaan, laakiin marka hore base-kiinu waa inuu hagaaga. Waxaa la doonayaa idinku inaad isugu tala gasho, maaha adigu inaad qof weerar in lagugu soo qaado aad ka cabsatee. Kuwa xunxun baa la doonayaa godka intaad ugu gashaan inaad soo qabataan, oo aad khayrka usoo jiidaan, ood masaajidada usoo jiidaan, oo tacliinta usoo jiidaan. Inaad isku xidhnaataan baa la doonayaa. Kiina xanuunsanaya inaad ilaalisaan baa la doonayaa. Kiina geeri ku dhacday inaad waxa weeyaan xidhiidhisaan baa la doonayaa. Isku fahmo ma tihidin, ardaydu way kala fahmo badan tahay. Maadaad ku wanaagsan tahay, maado kaluu kani ku wanaagsan yahay. Inaad midba kuu ku wanaagsan yahay intaad isku xidhnaataan, inaad saa isu kaashataan baa la doonaya. Markaan anagu secondary-ga dhiganaynay ayaa waxaan aad u xasuustaa, anigu mid baan ku wanaagsanaan jiray. Wuxuu ku wanaagsanaan jiray inaan kaloona saaxiib hayn oo dee imika odaya inan buu beriga aanu isla hayna, dee da'diinan aanu hayn, imika odayaal baanu nahay, imika Jabuuti uu joogaa. Anigu waxaan ku wanaagsanaan jiray maado la odhan jiray farsamada. Aniyo sheekhiinan Sheekh Cabdilaahi Cabdi Muuse Qaalibiyo farsamada gacantaan technicalkaan wada dhigan jiray. Iyagu dee laakiin way naga horreeya. Hadda sheekha intaan ku ridee, iyagu waxaan qoladii naga horreysay bay ahayd, iyagu anagu laakiin tii Hargeysanu ka soo baxnay. Markaa maado la odhan jiray building science oo xisaabaad iyo waxaa ayaan ku wanaagsanaan jiray. Wasuu odhan jiray aniga tanaa igu adag. Anna marka masonry-ga iyo carpentry-ga iyo farsamada la gado ee wax la ilaan dhismaanu baranayno, nijaaradda lana bari jirayoo wasaaradda lana bari jiray. Markaanu taa gallo ayay igaga xariifsanaa. Sana war waxaan sidaan soo saaraa ciidan iyo dhoobadan, abal ii eeg baan odhan jiray. Saa dhaho halkaa ma garanaysaa kaga soo hagaajiyo sii odhan jiray. Waan isweydaarsan jirnay. Ardaydu waa inay sidaa mid baa luqada Carabiga ku wanaagsan, mid baa xadiidka ku wanaagsan, mid baa waxa weeyaan saddexda saynis ku wanaagsan, mid baa xisaabta ku wanaagsan, mid baa socialka ku wanaagsan, mid baa computerka ku wanaagsan, mid baa beeraha ku wanaagsan. Midba wuxuu ku wanaagsan yahay kale. Mawaad xiisadaha dhigataan idinkaa garanaye, inaad saa isu saacidaan. Jaanisku yaanu idinka lumin, jaanisku yaanu idinka lumin. Gelinkiina hore ha xisaabsanaado, gelinkiina dambana ha xisaabsanaado. Annagu gelinka hore waqtigaygii secondary-ga markaan xasuusto oo tacliintu sidan aanay ahayn, iskuulladaanu tegi jirnay. Gelinka dambe macaahidani may jirin iyo madaaristan xifdigu, masaajidaan isku xarayn jirin. Marka habeenka imtixaanka la qaadayo tafsiirka maanaan jari jirin, tafsiirka maanaan jari jirin. Habeenka imtixaanka la qaadayo, caawa imtixaan baa la qaadaya, ma anaan odhan jirin. Kama barakadaa iman jirtay. Ardayda ugu sarrayn jirtay iskuulladu dabeedna waxay ahaan jireen, waa taariikh cadoo la yaqaano, waxa ugu sarrayn jiray ardaydii masaajidada wax ka baran jirtay ee haddana tacliinta dhigan jirtay. Taasaan idiin rajaynayaa idinkana Allah idin barakeeyo. Waqti badan baan idinka qaaday, waxaa laga yaabaa intii aad hayseen inaan idiin sheegay, laakiin anaa faa'iiday. Wajazaakum Allahu khayran. Allah idin barakeeyo dhammaantiin.